Ahayday ururka waa ku aflaxdeen horta. Phase one-kii waa ka aflaxdeen, phase two-gii baa maraysaana waa ka aflaxaysaan, salla calee. Phase three-gana waxaan filaya inaad ka aflaxaysaan. Ilaah waxaan ka baryayaa. Anigu labada ninba waan aqaanaa, labada ninba saaxiib baanu ahayn. Baasha dee guddoomiyahaygii Kulmiyu ahaa doorkii hore dee salla calee uu soo baxay Siilaanyo. Ciduma abaalgudin, rag badan baan loo abaalgudin. Xisbiyadan iminka waxay waxyaalahayna soo maray waxa weeye, ninka ugu tacabka badan ayaa ugu khasaaro badan. Waa nidaamka xisbiyadeennan dambe ee imika jira. Ilaahayaa ka badbaadiyo Daljir, salla calee, soo maaha? Waa rag waaya araga, waa rag waxa aan sheegayaa ku dhaceen laba jeer, saddex jeer, nin walba ay ku dhaceen. Waa rag inaga badbaadin karaa waxaasoo kale inay dib inoo soo maraan, soo maaha? Daljir maxaa leedihin? Ha guulaysto Daljir hee, Somalilandna hee, diinteennuna hee, salla cale. Taasuna wataa. Anigu iminka waxay igu ogteen odayeyn baa igu ogteen odayeyn, waan yara daalay, salla cale. Marka dhibaatadan iminka jirta, xaalkeena jira iminka ayaan ka odayeeyaa inuu Ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyo, inuu Ilaahay salla calee dee ay wadajir noogu dhammaato, inay qolada wadana mudaaradka iska dayso, inuu madaxweyneheenuna cadaadiska badan iska daayo, in salla calee meel dhexe la isugu yimaado. Anigu waxaasaan ka shaqeeyaaye, igu duceeya, salla calee, soo maaha? Darjirna waxaan leeyahay labadaa oday aad iyo aad iyo aad bay dalkan u soo halgameen. Ilaahay maanta ku guuleeyey, Ilaahay ku guuleeyey Daljir, Ilaahay guuleeyey. Hablaha halkaa kaga hadhine waa wadaysaa teeramka saddexaadna. Hal marba u hadhay, kunkiiba u hadhay. Isdiiwaangeliya, nambarkiina qora. Waa kaa Cabdalle halkaa fadhiya, markhaatuka iyo waxaasoo uu eegayaa. Maanta waynu ka baxnaan malaynaya, soo maa? Tadambina insha Allah sidaa u wada. Ilaahay idin guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.